Waagi hore naagaha markii hamiinkii lala seexanayo, naagtaad qabtid, nalkaa la dami jiray, faynuustaa la dami jiray, waxaa la dami jiray tooshka. Ha markaad hamiinka ku gurguuranaysid, dhabarkaa laga taaban jiray bis. Xataa korkeeda o dhan lama banayn jirin, qaarka hore iyo qaybta dambe keliya tay marada laga qaada, jugta meeshaada tartiibtaada ushaada ugu dhiibi jirta. Waagii hore dadka reer baadiyaha ah, islaanta marka ilmaha la seexso, cashada la seexsho, xoolaha sartooda, lo'da sartooda ama geela sartiisa ayaa meesha ilxirka la yidhaha lagu xirayaa. Ilmaha meel yaroo geesa la seexinaa. Odayga hamiinkii ma hadlaayo markuu naagta goosanaya, xataa neeftiisa lama maqlaayo. Tartiib maradoo dhan kama furaya, ilmaha soo kici kara, gees yarow ka banaysanaya, ushuu u dhiibayaa, jugta markuu geliyo wuu seexanaya. War sida baadiyihii hore aan ku laaban. Wallaahi naagtii habeenkii markay isku xaajoonayaan, dhabarkuu ka taaban jira bis, wuu soo ag fariisanaa xoogaa, tartiib wuu dareemayaa. Xataa reer baadiyaha naasaha la salaaxayo iyo steamiska ma yaqaanaan. Maraduu jaka siinaya, qaybta yar kale dambada qaarka dambe u banaynaya bis, shubka uu siinaya, wuu seexanaya. Subaxii arigiisu hore ka raacaya, geeliisa, lo'diisa. Reer baadiyaha dharka iskama siibaan. Just meesha wax ku yaallaan wuu ogyahay, ayadana meesha wax ku yaallaan isagana og tahay. Tartiibay iskugu aasanayaan, dhagtuu gelinaya, waa seexanaya. Haddeer laakiin naagahan qurbaha jooga, gaaladii oo isdhuuqaysa, website-yadii intay fiirsadeen, aa naag walba waxaa maqlay, "Oh yeah, are you like it, baby? Yes baby, keep going. Oh, are you," maqlaysa. Gaaladii aan copy garaynana cabaadka dhacaaya. Hadda aniga laba guriga ugu dhegan. Habeenkii waxaan israadaa guriga laba qof dhexda amay kaaga soo gashaa. Waxa sariir ruxmaya, waxa qaylinaya, waxa cabaadaya, naagta waxa isleeyahay mala dilaya. Aniga hadda guryaha Maraykan waa safiito, guryaha Maraykanka waa safiito iyo muraayad. Jugta yaraysa, haraatida dhacaysa, waxaan isleeyahay abuuyaha laba qof ma isdagaasha. Habeenkii oo dhan dhigaha suufaan gashadaa markaan seexanayo. Soomaalidii waxaastay maqleen ee waxay u maleeyeen horumar. Nacallaa waaridkiin ku yaaldhay qaniisayntiin dhashay ee tartiibta u xaajootiin seexda. Berri shaqaa leedihiin, ilmaha iskuul geynaysiin, dugsiyaa geynaysiin, ha iska jebineen dhabarka. Siil lagama dhargee, ha siil iyo waxaan awoodatiin lagama dhargee, dhabarka ha iska jebinina.